Dowladda Uganda ayaa ciidamo horle u diraysa Soomaaliya. Warkani oo faahfaahsan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda dalka Uganda ayaa 160 askari oo buliis ah usoo diri doonta Soomaaliya bisha Disembar ee sanadkan si ay ugu qayb noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaas. Saraakiisha iyo askarta Uganda ayaa dhammaystay tababar socday muddo 6 bilood ah oo lagu diyaar garoobayay in loo keeno Soomaaliya sidii ay ugu mid noqon lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, sida uu sheegay booliiska Soomaaliya gudaheeda. Saraakiishu waxa ay ilaalin doonaan kala dambeynta dadweynaha, ilaalinta shaqaalaha Midowga Afrika AU, waxa ayna taageeri doonaan howlgallada bileyska ee u baahan jawaab celin la sameeyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Uganda. Saraakiisha inta uu tababarka u socday waxaa qiimeyn ku sameynayay koox ka kooban shan sarkaal oo ka tirsan qiimeynta booliska uu hogaaminayo Figalo oo ka socday xarunta AMISOM, ayay boolisku shaaciyeen. Kooxda loo soo dirayo Soomaaliya waxa ay qayb ka yihiin unugyada booliska ee formaadka ah ee ka tirsan Midowda Afrika, kuwaasoo sanad walbaba meerto noqda. Howlgalkan soo socda ayaa calaamad u noqon doona wareegii 10aad ee cutubyada booliska Uganda ee Soomaaliya. 10 sano kadib markii Al-Shabaab laga saaray Muqdisho, dowladdu waxa ay maamushaa qeybo yar oo dalka ka mid ah, iyadoo gacanta ka helaysa ilaa iyo 20,000 oo askari oo ka socda AMISOM, hase yeeshee aysan weli ku guuleysan amniga dalka. Dowladda Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ku howlgala magaca AMISOM, kuwaasoo ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.